Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, ayaa u sheegay telefishinka caalamiga ee Saab in xukuumad iyo shacab ah ay ka go-an tahay sidii loo xaq dhowri lahaa dadka ay colaaduhu ka soo barakiciyeen dalalkoodii ee ku sugan Somaliland.
Kuwa xaaladooda waa ka gaar, kuwa xaaladooda ka gaar. Qofka qaxoontiya waxa weeyaan nidaam buu leeyahay, qofkii kale ee baayac mushtari shaqaysan nidaam buu leeyahay. Kuwa il gaaraynu ku eegaynaa oo ah ma taqaannaa naxariistii Ilaahay, qaxitaankii, duruufihii, haddana wixii shaqo iyo nidaam ka ah dee xeerkana waynu waafajinaynaa, laakiin iyagu xaalad gaara ayaa qolyaha lagu eegayaa. Xagga kale dee waddan baynu nahay dhismaya, la ictiraafayo, maalgelin badan ka socota, dad badan imanayaan, dadkaa badan imanaya waxaan leenahuun nidaamka ha raacaan.
Waxa uu xusay in wasaaraddu ay sii wadayso in dalka laga saaro dadka ajanabiga ah ee haya shaqooyinka ay qaban karaan dadka muwaadiniinta u dhashay Somaliland. Waxaanu geesta kala caddeeyay in ay diiwaangelin ku samayn doonaan dadka ajanabiga ku sugan Somaliland.
Taasi waa hawl bilaabantay baryahan oo dhan baanu ka hadlaynay, way soconaysaa, waanu wadaynaa, waanu saaraynaa, waanu joojinaynaa. Intaa waxaanu eegaynaa, dhowraynaa kombaniyadeenna waddaniga ah, waanu isleenahay waa barota dadku waxa fahmaane la hadla. Waxaanu mar labaad masaxaad ba ku celinaynaa xeerka shaqaalaha qaranka Somaliland waxa uu dhigayaa shaqada qof muwaadini qaban karo, qof ajaanibi qaban maayo. Xaggaa marka laga eego hay'ado badan baanu hay'adaba waanu ka saarnay, laakiin waxaanu sinay si aan arrintu u buunbuunismin kuwa hay'adaha waraaquunu qora. Waxaan ku celinaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba qofka shaqaale ajaaniba waddankaasi keena, shaqadaasina ay tahay shaqo ma garanaysaa muxuu ahaa aan wasaaradda soo marin, isla markaa aan loo baahnayn in laga saari doono waddanka sida xeer ku dhigayo. Taa macnaheedu maaha ajaanibnoo iman maayo. Ajaanibku wixii aynu uga baahannahay khibrad iyo aqoon adduun ilan waddan baynu nahay, way imanayaan, waynu diiwaan gelinaynaa, waa la qorayaa, marka hore la siinaya kaadhkii bermidka, kadibna markaa waa la yaqaanaa kombaniga ku shaqeysa, aan isagana loogu xadgudbin, qofkan kale aan qarankana loogu xadgudbin. Marka aad baad ugu mahadsantihiin su-aasha haddayna Saab TV ahaan weydiisana celinaynaa in la diiwaan gelin doono shaqaalaha waddaniga ay ku ajaanibka waddanka joogo dhanba. Taasna ay sababayso qof waxa uu ka shaqeeyaa, yuu shaqeeyaa, muxuu qabtaa, maxay tahay, kaadhna yeeshe kaan loo baahnayna saa imika loo saaro, kii loo baahanyayna la ilaasho. Intaasaan bulshada Somalilandna ku wacyigelinayaa.
Gunaanadkiina waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii loo daryeeli lahaa carruurta darbijiifka ah ee ku dacdaraysan jidadka waaweyn ee magaalooyinka Somaliland.
Darbijiifka waa naga hayna, waa kuwa aanu ku xareynay meel, inta kale waa naga dharka u qaybina. Waayo arrintaasi waa arrin u baahan bulshada inaan aada ugu iftiimino. Kii qalqaaliya marka aad yar ganaaxdo waa kan imanaya suuqii, kii waalidkiisii lagu celiyey waa kan haddana suuqii imanaya. Shirkii carruurta maanta aanu qabanay ee qaran qodobadii ka soo baxayna qodob ka mida buu noqonayaa in sidee qodobadaa looga shaqaysiiyaa, hawshaa loo galaa. Waa anagu soo yeedhnay danayaasha oo dhan. Oo waxaa jira najxo maalin dhaweytoole arrin dhacday oo ilmo yar baana loo keenay. Ilmaha markiina loo keenay ma taqaannaa waanu eegnay, faylkiisaanu baadhnay, waalidkiisi baanu ku celinay. Haddana isla muddo kadib suuqii buu soo noqday. Shirkii go'aamadii ka soo baxay waxaa ka mid ah qofka waalida ee ilmihiisa daryeeli kara, ee suuqa ku soo cesha in waalidka tallaabo laga qaado, sida diinta islaamka ku dhigayso, sida xeerka qaranka ku dhigayo. Markaa kulleyba waa barnaamijyada iminka aanu iyaga laftooda maalintii dhowtala aanu qabanay ee go'aamadii ka soo baxay tahay in laga shaqeeyo, la hirgeliyo.
Dhajcada Cunaaye, Saab TV, Dhajcada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.